Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar kale waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo u dhexeeya labada dhinac habeenkii xalay ahaa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka. Labada dhinacba khasaare ayaa laga diiwaangeliyey, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku dhowdhow labada daraf. Inkasta oo aan weli faahfaahin dheeraada laga bixin eedaha labada dhinac ka soko, Somaliland ayaa hore u sheegtay inay qaadayso howlgal ciidan oo ay kula wareegaysa magaaladan. Welina magaalada uma suuro gelin Somaliland inay qabsato, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay la dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee labada dhinac oo doorkoodu uu yahay in qolo kasta dhinaceeda ay ku guulaysato dagaalka muddada ku dhow 3da bilood iyo kalkooska ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlaya Hargeysa ayaa mar kale ku celiyey inaan marnaba dhankiisa laga sugayn inuu ciidamadiisa ay kala baxo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxa uu tilmaamay in gobolkan 15kii sane ee lasoo dhaafay aysan ka dhicin dil iyo kufsi oo aysan dhankooda geysan. Dadka deegaanka ayuu sheegay in iyagu ay ismaamulayeen, keliyana guddoomiyaha gobolka uu ahaa dhanka beesha madaxweyne Biixi. Dilalka dhacay ayuu sheegay in argixisa ay geysatay, dana siyaasadeedna laga lahaa. Hadalka madaxweynaha Somaliland ee in 15kii sane ee lasoo dhaafay magaaladan dil iyo kufsi uusan ka dhicin, dhankoodana aysan geysan, waxa ay ka dhigan tahay fariin ah in dadka deegaanka lagu eedeynaya in iyagu ay ka dambeyn jireen dilalkii lagu dilay in ka badan 120 qof oo haldoorkii magaaladan ah, kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu dilay gaadmo ah magaaladan xilli ay ka soo baxeen intooda badan goobo cibaado. Waxa uu sheegay dadka deegaanka ee ismaamulayay inay ahaayeen kuwo lahaa iyagu go'aanka. In madaxweyne Biixi guddoomiyaha gobolka gaar u soo qaato waxay ka dhigan tahay inay tani bannaanka keenayso xaqiiqada ah sida Soomaalidu ay hanaanka qabaa'ilka weli dowladnimada ugu dabran tahay. In argagixisu ay ka dambaysay dilalkii magaaladan ka dhacay, madaxweynuhu inuu qiro, 15kaa sanana aan lasoo qaban qof dil geystay, waxa ay kale oo ka dhigan tahay ina fariin kale oo ah in dadka deegaanka warar badan oo ay horey u sheegeen ay suuragal tahay inay wax ka jiraan marka loo eego sida Somaliland aysan waxba uga qaban dilalkaasa. Madaxweynuhu isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Puntland iyo argagixiso iskaashanaysa ayuu ku eedeeyeen inay dagaalka bilaabeen oo ay weli wadaan. Dhankooda waxa uu sheegay inay difaacayaan xuduudaha Somaliland. In argagixiso iyo Puntland iyo isimo ay iskaashadaan waa dhif iyo naadir iyo waxa aan la filaynin, laakiin Somaliland sida ay saddexdaa dhinac isu kaashanayaan weli urbixin uma aysan samayn. Madaxweyne Biixi waxa kale oo uu qiray inaysan haba yidhaatee xuduudda gumaystaha ay tahay lama taabtaan oo aan cidna wax ka bedeli karin. Waxa uu sheegay in ciidankiisu ay u dagaalamayaan difaaca xuduuddaa sidii loo sugi lahaa. Puntland waxa uu ku eedeeyay inay mushkilad ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland si ay danaheeda u gaarto. Isku sidkanka eedaynta Puntland ee in Soomaaliya ay saamayn ku leedahay ama ku hayso waa arrin aan si fudud looga filayn dhinaca Somaliland. Waxaana hadalkan uu si weyn ugu dhow yahay hadal uu toddobaadkii hore masjid ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood inkasta oo ay weli xaaladeedu tahay mid aan degganayn, labada dhinacna ay isu diyaarinayaan dagaal, kaas oo ilaa hadda dadaal nabdeed oo socda aan lagu joojin, haddana Hargeysa waxaa ku sugan qaar ka mida isimada dhaqanka ee beelaha koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegteen iyadu dirtay, doorkuna yahay sida ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen xaalka Laascaanood. Weli isimadaas waxa ay sugayaan xal nabdeed iyo in dhinaca Somaliland ka helaan ballanqaad rasmiya. Ha yeeshee natiijada ilaa hadda muuqataa uma muuqata mid dagaalka lagu soo afjari karo. Dhinaca kale, magaalada Boorama ee caasimad goboleedka Awdal waxaa ka socda bannaanbaxyo ay dhigayaan dadka deegaanka, kuwaasoo ay uga cabanayaan dil loo geystay mid ka mid a saraakiisha ka soo jeeda deegaanka oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, kaas oo uu dilay askari kale oo ka tirsan isla ciidanka Somaliland. Inkastoo askarigan dil lagu xukumay maalmo ka hor, haddana dadka deegaanku waxa ay dalbanayaan in dilkaa la fuliyo. Shacabkan gadoodsan ciidanka Somaliland ayaa rasaas ku furay. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyay afar qof oo dhaawaca, kuwaas oo ah dad rayida oo bannaanbaxayay oo aan hubaysnayn. Kacdoonka Boorama iyo bannaanbaxyada dadku waxa ay ka dhigan tahay inay dalbanayaan inay helaan xuquuqda ay leeyihiin. Kacdoonka Boorama wax badan kama duwana sidii uu ku bilowday kacdoonka magaalada Laascaanood ee ilaa iyo hadda dagaalka rasmiga isku beddelay.